Dugsiga sare Hurfe ee Xarfo ayaa lagu wareejiyey deed cusub, iyadoona ay xarigga ka jareen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Sida warkan mar kale inoogu dhammaystiray wariyeena Mawliid Maxamed Kooshin.
Xaflad kooban oo xarigga looga jarayey deerka iskuulka Suldaan Hure Secondary School oo dhowaan la dhisay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, waxgarad, ganacsata, aqoon-yahanno, arday iyo waalidiin. Xafladdan xarig jarka ah ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Suldaan Hure Secondary School, Axmed Cabdidaahir Ducaale, oo faahfaahiyey horumarka iskuulka uu gaaray.
Abaalmarinta ardayda natiijadooda dugsiga sare ee Suldaan Hure Secondary School, insha Allah, wuxuu qaadaa imtixaan uu aad iyo aad usoo diyaariyo oo aad iyo aad uga fiirsaday. Wuxuu aada ugu dadaalaa waardiyaha imtixaankaas hirgelintiisa. Wuxuu aada uga fiirsadaa soo socitaanka imtixaankaas. Wuxuu aada u jeegareeyaa xareyntiisa iyo dhaatagelintiisa imtixaankaas. Kadibna natiijada kasoo baxda imtixaankaas isagoo ka duulaya, sagaalka arday ee ugu sarreysa wuxuu ku abaalmariyaa natiijooyin, waxaan leeyahay abaalmarin aada u wanaagsan oo ay ka mid tahay midda hortaana ka muuqanaysa. Wuxuu kaloo abaalmariyaa oo si gaara u abaalmariyaa saddexda arday ee iskuulka ugu sarreysa oo dhan. Wuxuuna ku abaalmariyaa inay muddo term ah ay iskuulka free ku dhigtaan. Taasna wuxuu uga dan leeyahay kobcinta waxbarashada iyo hiigsiga wasaaraddu ay hiigsanayso oo ah performanceska iyo natiijada ardada kor in loo qaado. Waana mid lagu dhiirigelinaya ardada waxbarashadooda si ay ardadu ay uga soo muuqdaan kaalmo sarsare.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ganacsatada degmada Xarfo ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha deyrka iskuulka.
Miisaanka aakhirana Ilaahay inuu ugu daraanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay ka abaalmariyo dadkii ka soo shaqeeyey daydkan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay guryahan quruxda badan ee iskuulka Suldaan Hure Secondary School. Aad baanu u soo dhoweynaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka nagala soo qaybgalayna, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Aad baan ugu bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa wakhtigooda qaaliga ayna siiyeen. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan usoo bandhigno dowladda waxqabadka jaaliyadda degmada Xarfo iyo shacabka guduhuba ay wada qabsadeen.
Sidoo kale, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ku hadlayey afka qurba joogta ayaa dhankiisa sharaxay jaaliyadihii lacagta ugu badnaa bixiyey.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadihii ku deeqay dhaqaalaha oo bixiyey. Jaaliyadda Minnesota ugu horeysa lacagta ku baxday deydka, half ka mid ay bixiyeen. Jaaliyadaha kale oo North America, Ohio, Canada, jaaliyadda Europe oo Sweden, jaaliyadda UK, walaalo ka kooban 15 qof oo si shaqsi uga qayb qaatay oo qurbo joog ah oo runtii lacaga waxtara bixiyey, qaarna ilaa dhowr jeer ku noqnoqday, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan la hilmaami karin Soomaaliya, degmada Xarfo oo qayb libaaxle ka qaadatay shaqada oo dhaqaalo ku bixisay oo waqti gelisay oo taagnayd. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada reer Boosaasood, jaaliyadda reer Xarfo, gaar ahaan reer MC, oo runtii 300 oo kiish oo sibira iyo dhaqaalo waxtara ugu deeqay halkan. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Gaalkacyood oo iyaduna lacag ugu deeqday dhallinyarada.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadan soo xiray xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa mahadcelin kadib ballanqaad u sameeyey iskuulka Suldaan Hure Secondary School.
Dadkii jaaliyadda ahaa iyo dadkii reer Boosaasood, dadkii reer Gaalkacyood, dadka reer Xarfo iyo cid kastoo shaksi wax uga bixisay, waxay wax ku bixiyeen waxa weeye wax adduunkooda iyo aakhiradoodana wax u taraya, inay soo saarayaan dad dhallinyaro ah oo arday ah oo waxbaranaysa oo dalka anfacaysa, diinta anfacaysa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Hawl yani la koobi karin farxadda ayna gelinayso ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan. Ummaddu, dowladdu waa shacab iyo dowla iyo waxa weeye iyo suldad. Ma qabsan karto dowladdu wax kasta oo shacabka u baahan yahay, ma qaban karto. Xilkasnimo iyo wacyi iyo garaad iyo garasho ummaddu inay yeelataa la rabaa, inay iyadu garato inay waxaan wax ku leedahay, waxay ka qaban kardha wax ka qabato. Nahay oo aan ballan qaadayna ka wasaarad ahaan waxbarasho inaan dib isugu noqono oo wixii uu guddoomiyaha jaaliyadda uu codsaday aan dib ugu noqono baan ballan qaadaynaa halkan, insha Allah. Si fiicanna ardayda waxa aan u qaban karno oo kaalimaha koowaad galayna markii aan dee dib isugu noqono ayagana waa ka arkeenaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.